Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiidyo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaaga iyo garab istaagaaga. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, aan ku xasuusiyo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Warar maanta soo baxaya ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Wararkaasina waxay naanka Cabdihani oo aad u taqaanaan oo ka mid ahaa fanaaniinta ama xidigaha ay sida weyn ugu duulaan xidigaha geeska ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu isaga faaruqay fankii uu kasoo tirsanaa muddo ama uu ka mid ahaa fanaaniinta geyiga. Maanta waxa uu ku dhawaaqay ayaa la leeyahay inuu fanka gebi ahaanba isaga fadhiistay. Aad u fara badan oo uu leeyahay fanaanka ama taageerayaal ah ayaa arrinkaasi qaarkood aad uga falceliyeen, iyaga oo sheegay in aynan ahayn waqtigan waqti loo baahan yahay inuu fanaanka isaga fadhiisto fanka ee loo baahnaa inuu madadaalada kusii jiro, halka kuwo kalena ay aad u soo dhoweeyeen inuu fanka isaga fadhiisto. Waayo dadka maanta waxa ay sheegeen qaarkood in aysan ahayn qurux inuu fanka kusii jiro Cabdihani. Si kastay ahaataba, waxay ahayd maalintii shalay markii uu ka hadlayay Faarax Murtiile in la tusiyey geeridiisa marka uu shilka galay kadib, sidaa darteedna uu aad uga gaabsaday in uu fanka ka fadhiisanayo ama jilitaanka iyo inta uu ku guda jiro. Wax kastay ahaataba, qofka bini'aadamka waxaa wanaagsan markii ay arrin la soo gudboonaato ama uu qaato go'aan saxa in lagu taageero oo lagu garab istaago, loona muujiyo in uu macnahii ku go'aan qaato arrinkaas oo go'aansaday. Midda kaleete, dad badan ayaa oran doona xaggee warkaasi laga keenay, xaguuse fanaanka ku hadlay. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa soo dhigay Nimcaan Hilaac oo aad wada taqaanaan. Qoraalkaana wuxuu ka hadlayaa sida uu fanka uga fadhiisanayo iyo inuu fanka ka fadhiistay Cabdihani. Si kastay ahaataba, waxaanu leenahay waa kusoo dhaweynaynaa Cabdihani. Go'aanka haddii aad qaadatayna waa mid aad xor u tahay oo aad mudan tahay in lagugu taageero ama lagugu garab istaago. Cid bili-aadam ah oo naftaada kaaga ogaan badanna ma jirto. Go'aankiisa ahaa inuu fanka isaga fadhiistay heer siriicaad, idinka ayaan idiin soo bandhigayaa. Imise ayaa ku taageersan inuu fanaanka fanka isaga fadhiisto, imise ayaana kasoo horjeeda ka fadhiisiga fanka uu ka fadhiistay? Waxaan arki doonaa inta ay noqoto, ma isla ekaan doonaan tolow mise way kala badan doonaan? Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiwahaab, is arag dambe oo xiise leh.